Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Al-Shabaab oo taageeray Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoo dowladda federaalka ay eedeyn culus u jeedisay Axmed Madoobe, sheegtayna in uu adeegsaday kooxda Al-Shabaab. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale muuqaalkan waa dagaal toos u dhex maraya ciidanka Jubbaland iyo ciidanka gaarka ah ee Gorgor. Faahfaahin ku saabsan ayaan ku hayaa oo aan kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland. Halkan waa Sahanka TV. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar oo meel fog gaarsii, sidoo kalena commentiga aragtidaada nagula wadaag. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa taageeradii ugu weyneyd wuxuu ka helay kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana warkan xaqiijisay, sheegtayna war-saxaafadeed ay soo saartay in Axmed Madoobe uu taageero ka helay kooxda Al-Shabaab, iyagana uu adeegsaday. Haddaba dhinaca kale, muuqaalkan waa dagaal toosa oo dhex maraya ciidanka Gorgor iyo sidoo kale ciidanka Jubbaland. Ila daabo marka hore dagaalka labadan dhinac dhex maraya. Warbixin ku saabsan Axmed Siciid ayaa inoo haya.
Kulan wanaagsan. Si toosa oo daqiiqad daqiiqada ayaan rabaa inaan mar walbaba idinkugu soo gudbiyo xaaladda Raaskambooni. Iminka waxa ay xaaladdu maraysaa, ila arag muuqaalkan. Muuqaalkaas aad aragtaan waa xaaladda dhabta ah ee iminka ka jirta Raaskambooni, gobolka Jubbada Hoose iyo dhammaan deegaanada ku hareereysan oo dagaal culus uu ka soconayo. Waxaan rabaa inaan laba arrin idiin sheego. Marka koowaad, dagaalkaani ma aha wax lagu farxo ama guul la sheegan karo, oo waa wiilal Soomaaliyeed oo dagaalamaya, lana dagaalamayo cid aan Shabaab ahayn, balse iyagu dagaalamayo. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegaysaa in ciidamo uu soo diray Axmed Madoobe inay soo weerareen ciidanka qaranka, halka Jubbaland ay sheegayso in ciidamo laga soo diray magaalada Muqdisho ay duulaan kusoo qaadeen. Labada dhinac halkaas ayay kala taagan yihiin, laakiin xaaladda dhabta ah ee ka jirta Raaskambooni waa sidee? Marka koowaad, aad iyo aad bay u adag tahay in xaqiiqada rasmiga ah ee Raaskambooni la helo. Sida aan mar walbaba muuqaalkayga idinkugu sheego, sida keliya ee aan wax ku helayno waa si lala xiriirayo saraakiil ku sugan Raaskambooni oo ciidamada ka tirsan, iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka qaranka oo ku sugan magaalada Muqdisho. Xogtu waa mid isi soo taraysa, isgaarsiintu waa jaran tahay, gebi ahaanba internetku ma shaqaynayo. Waxaanay qaadanaysaa wax ka badan 2 saacadood in laguu soo diro fiidiyowga aad hadda aragteen oo kale. Kilibkaas 2 saacadood ayay qaadatay inuu aniga isoo gaaro, taas oo aad ka dareemi karto marxaladda internet la-aanta ama qad la-aanta ah ee ka jirta ereyada Raaskambooni. Hadda ma jirto cid la dhihi karo meel hebel ayay qabsatay ama meel hebel ayay ku sugan tahay. Xabaddu waa ay socotaa, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama oga, laakiin mar walba marka ka dambeyso oo dagaalku sii xoogeysto siina socdo, dhimashada iyo dhaawacu waa kuwa isu soo taraya. Halkaas ayay xaaladdu iminka maraysaa. Saraakiishu waxa ay sheegayaan inay iska difaaceen weerar ay kusoo qaaday ciidamo ama ay kusoo qaadeen ciidamo uu Axmed Madoobe kasoo diray Kismaayo. Jubbaland waxay sheegtay in dhowr askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalku in ay isu soo dhiibeen oo ciidanka Jubbaland ay isku dhiibeen. Lama hayo xaqiiqada rasmiga ah, wax muuqaal iyo cadeymo oo muujinaya arrintaasi ma jirto ilaa iyo iminka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay maxaabiis gacanta ku dhigtay, sidoo kalena laba gaari ay gubeen, waa sida ay saraakiishu sheegeen. Sidaasoo kale ilaa iyo iminka muuqaal caddaynayo ima soo gaarin, mana xaqiijin karo anigu. Mar walbaba waxaan keliya halkaan unu taaganahay inaan idinla wadaago faahfaahinta iyo macluumaadka ku saabsan. Sida aan horey idinkugu sheegana, dhinacyada dagaalamaya waa wiilal Soomaaliyeed, mana aha dagaal lagu farxa. Dagaalkan in ciidankii qaranka iyo kuwa Jubbaland ka tirsan ay dagaalamaan, Raaskambooni ku dagaalamaan, waa nasiib darro weyn, iyadoo ay taasi ka fiicneed in maanta Shabaab duulaan lagu qaado oo ciidamadu ay hal dhinac u wada jeedaan. Hase yeeshee haddana marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka iyo Jubbaland, ayaa sababtay inay gacan ka hadal gaarto, waana wax la filayay marka la eego meelaha la marayay, sida ciidamada halkaasi labada dhinac ay ugu dhurayeen iyo saansaanta hadallada kasoo baxaya mas-uuliyiinta labada dhinacba. Waxay ahayd wax la filan karay inuu dagaalkaani uu saaka qarxo.
Weli xabaddu ay dhacaysaa sida aad muuqaalka ka aragteenba. Wixii warar soo kordhase mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggaygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal.
Weli Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan, warar kale ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa eedeynta dowladda ay u jeedisay Axmed Madoobe waa mid aad u culus. Sidee Axmed Madoobe gawaaridiisa dagaalka ay ku yimaadeen Raaskambooni, iyadoo dhulalkaasi ama dhulka ay ka soo gudbeen ciidanka Jubbaland ay haystaan kooxda Al-Shabaab? Axmed Madoobe miyuu Shabaab adeegsaday? Warbixintan Axmed Siciid ayaa mar kale ku eegaya.
Dagaal culus ayaa mar kale dib uga qarxay aagga magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Afar goobood oo horle ayay dagaaladu dib uga qarxeen marka laga reebo eriyadii horey saaka loogu dagaalamay. Haddaba waa kuwa goobahaasi, muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa, iyada oo sidoo kale su-aale ay ka taagan tahay goobaha ciidamada Jubbaland ay marsiiyeen gaadiidka dagaalka ee saaka ay ku dagaalamayeen. Aniguse waxaan kula wadaagayaa caddayn iyo muuqaal goobihii la marsiiyey gaadiidkaasi. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna kusoo dhawaada boggeyga iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Jubbaland. Wararka hadda iga soo gaaraya aagga deegaanka Raaskambooni ee saaka ay dagaaladu ka bilowdeen ayaa ii xaqiijinaya in dagaalkii saaka marka laga soo tago in goor dhoweyd dib uu mar kale uga qarxay dagaal culus aagga Raaskambooni. Wararku waxay tilmaamayaan in ilaa afar goobood ay dagaaladu ay ka dhacayaan. Marka laga tago aagga Manarani oo saaka aan idinla wadaagay in dagaal culus uu ka dhacay, waxaa jira goobo kale oo lagu dagaalamayo sida Sarajajab goobta loo yaqaano, Odow, Macaskar iyo meelo kale oo Meeri ay ka mid tahay. Saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in sidoo kale goobo u dhow garoonka diyaaradaha Raaskambooni in dagaal uu ka qarxay iyana, islamarkaana haatan laga maqlayo rasaasta iyo sidoo kale jugta dagaalkaasi. Waxaa jira in xaaladdu ay tahay mid kacsan, isgaarsiinta ayaa aad iyo aad u liidato, saraakiisha goobta ku sugan ayaa aad iyo aad u adag tahay in lala xiriiro. Goobo dhif iyo naadira oo dhanka raadiyaha ciidanka xoogga dalka ah ayaa lagu helayaa xogaha, waana ay adag tahay in xogta dagaalka si dhammaystiran loo helo. Lama oga weli goobaha ilaa iyo iminka lagu kala sugan yahay, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee jira, laakiin Jubbaland ayaa sheeganaysa inay dagaalkan ay guul weyn ay ka gaartay, isla markaana askar ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inay isku soo dhiibeen dhanka Jubbaland. Lama oga weli faahfaahin arrintaasi ku saabsan, laakiin tan iyo saaka waxaa la isweydiinayaa xaggee ayay Jubbaland marisay gaadiidkan dagaalka ee ka dagaalamaya aagga Raaskambooni. Wararku waxay sheegayaan in Jubbaland ay doomo uga qaaday magaalada Kismaayo gaadiidkan, islamarkaana ay ka dejisay dhanka xeebta ee magaalada Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose. Saaka waxaa soo baxay warar sheegaya inay dhulka mareen, hase yeeshee warkaas oo aan xaqiijinay ayaa tilmaamaya, sida aad sawirkan ka aragtaan, in Jubbaland ay doomo ku geysay magaalada Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose gaadiidkeeda dagaalka, isla markaana halkaasi ay ka dagaalamayaan saaka. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo ilaa iminka la heli karo, hase yeeshee mar walba iyo daqiiqad kasta wixii wararahi soo kordho halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad ba umahadsantihin.
Waayahay daawadayaal, gabagabada wararkeena ayaan isla joognaa. Guud ahaan xaaladda Raaskamboni ayaa lagu soo waramayaa in weli ay qasan tahay, welina waxaa is-horfadhiya labadii ciidan ee dagaalamay. Dhanka kalena halkaasi waxaa aad looga dayrinayaa dhinaca caafimaadka, maadaama ciidankii dagaalamay dhaawacyo ay isgaarsiiyeen, qaarkoodna la dilay. Kuwa dhaawacyada qaba waxa ay la'yihiin meel lagu dabiibo ama goob caafimaad oo lagula tacaali karo xaaladooda. Tanina waa mid ka mid a dhibaatooyinka ugu culus ee ka taagan Raaskamboni, sababtoo ah marka dagaal uu dhaco waxaa imaanaya dhimasho, dhaawac, sidoo kale burbur ayaa imaanaya. Askarta dhaawacantay ma lahan meel lagu dabiibo ama goob lagula tacaalo xaaladooda. Taasina waa mid ka mid a khataraha ay wajahayeen ciidanka. Dhanka kale, dowladdu ma awoodo inay diyaarada halkaasi uga soo qaado dhaawacyada iyo meydadka, maadaama Jubbaland weli ay dhinacaasi ka agdhowdahay, mararka qaarkoodna diyaaradaha ay duqeynayaan. Waa arrin aad markaasi u adag ama xaalad adag ayaa la dhihi karaa ayaa ka taagan Raaskamboni. Haddaba waan eegi doonaa wax kasta oo ka soo kordha xaaladan. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa goordhow sheegay in uu qabanayo shir jaraa'id oo uu kaga hadli doono xaaladda guud ee Raaskamboni ama xaaladda guud ee Jubbaland, isaga oo sidoo kale sheegay inuu faahfaahin ka bixin doono dagaaladii dhacay, howlgallada halkaasi ka socda iyo sidoo kale Axmed Madoobe taageerada uu ka helay kooxda Al-Shabaab iyo xubnaha uu soo adeegsaday oo uu tilmaamay in kooxdaasi ay ka tirsan yihiin. Wararkaasi Ayaa xilligan Sahanka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.